Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo weliba magaalada Abu Dhabi kulan kala qaaday walhay ku-xigeenkeena seedowka Imaaraadka Carabta, waana eer ra-iisul wasaaraha wadankaasi Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum. Lamaada mas-uul weliba iyo kuwada dahweena xoojiyowka xiriirka iyo iskaaladowka lamaada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, sida laka sheegay warkooban oo kubay xafiiska ra-iisul wasaaraga. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa saasaata ula fila inuu kulamo la qaada amiirka wadanka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Geeska kale, wasiirada amniga iyo walbarashada Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cabdulaahi Carab iyo ku mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha walan iyo kulamo duceedyada qaadi doonana xubno kumid ah gole wasiirada Soomaaliya iyona kala hadali doonaan arrimo ku saabsan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda walbarashada, hiddo iyo tacliinta sara Cabdulaahi Carab iyo kuwerbi walyaabo ilan ku hadali kulankii dhammaray walhay ku-xigeenka waana ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Sidaad la socotaan, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay waxaan ku nimid booqasho waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Wafdigaasoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi. Maanta oo taariikhdu tahay 31 waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha waddanka, Sheekh Raashid Al Maktuum. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey labada waddan, sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa. Ra-isul wasaaraha wuxuu kaloo warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ba'an ee waddanka ka jirta, wuxuuna oga mahad celiyey shixnadii ay waddanka u soo direen. Wuxuu kaloo ka codsaday in ay waddanka gargaar kale oo dheeraad ah ay u soo diraan. Ra-isul wasaaraha waxaa kale uu ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo sidii loo xoojin lahaa, sidii loo furi lahaa xoolaha waddanka Soomaaliya oo muddo badan xayirnaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa imaatinka waddankan iyo fiisooyinka iyo dalkugalka waddankan sidii loogu fududayn lahaa. Ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka dhankiisa wuxuu ka mahad celiyey sida wanaagsan booqashada uu waddanka ku yimid ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo ballan qaaday in xiriirka labada waddan uu lasii xoojin doono, in abaaraha Soomaaliya ku habsadanaya in wax weyn uu ka qaban doono, in ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo furitaanka xoolaha waddankana uu wax ka qaban doono. Shirkaas wuxuu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo isfaham.
Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba xiriir lahaayana tan iyo sanadkii 2008-dii, welina reedland ka nagaday markii 7-dii bili Janaayo ee dowladda Imaaraadka Carabta karaaligaday ra-iisul wasaaraha dhacdadii bili Abriil 2008-kii dowladda Soomaaliya kala wareegday beese kukoyta Imaaraadka oo lah ku deji garoonkeedan caddo, oo soona Imaaraadka aan ballan qaaday in beesadaasi weli ka jarta garanta dowladda Soomaaliya reedland kanaga doona. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.